Way kaxaysatay hooyo, waxay ku tiri gabadhan waan kaxaysanayaa, adna ha kuusoo shaqayso, ha wax kuusoo barato, markaa waan kaxaysanayaa. Hooyaday habarartay bay ku dartay, anna waan ku faraxsanaa inaan habarartay raaco. Habarartay gabadh wadaada oo maasha Allahya oo waxay ahayd qur'aan ka dhamaysay. Bacdeen waxaan sameeyey, gurigii markaan tagnay waa guri qur'aan laga wada akhrinayo, waa guri la maaragtay wada shiikhin layihiin macal habarartay, maxaan ku dhahdaa, caruurteeda, habarartay ilaa ciddada meel yacni way wada qarsoon tahay sheekhnimo heerkay ka gaadhay.
Waa sheekhad.
Waa sheekhad.
Maasha Allah. Haye.
Marka aniguna madaragtay dhaldhalaalkan iyo waxaan gabdho maaragtay ayaa is maaragtay aan isbarbaranay oo weliba shaqeeya.
Haye. Khadra Quruxo, Khadra Quruxo, thank you walaal for your subscribe. Qof wanaagsan haddii laydin sheego maasha Allah dhaha. Maasha Allah ma dhahayan, laakiin hadda marka xaaladaha jeexjeexa ka sheekaysa way ooyayaan habluhu. Haye.
Marka waxaan habarartay gurigeeda markaan tegey xoogay waxaan dareemay inuu maaragtay culays jiro oo gabdhaan isbaranay, gabdhihii ma ii iman karaan, anigu ma tegi karo, xoogay culays yar baa jira. Habarartay way nacabtay dadka socsocda way necabtahay dadka baxbaxa.
Haye.
Marka
Haye.
shaqaan tegey, shaqadii markaan tegey yacni gabdho waxaan arkay si friya u nool oo xilliga shaqada ay ka soo degaan guryo iskugu imaanaya oo la iska wada xaraabeysanayo oo halkaa maaragtay gabadh kasta ninka la sheekaysto guriga ugu imaanayo. Marka
Yaa.
gabdhuhu markay shaqada ka soo degaan jimcaha iskugu yimaadeen, guriga isla kiraystaan.
Hablo friyaad aragtaa.
Haa.
Waan gartaa.
Xoogay guriga habarta waan dhibsaday markaa.
Sheekhnimadan iyo wadaadnimadan iyo ninka dibadda ha u bixin baad dhibsataa.
Haa.
Waa gartaa.
Marka ana gabadh dhalinyaraha baan iska ahayoo maaragtay wadan aynan horey u arag la keenay, waxyaalahaas dhaldhalaalka iyo waxyaalahaas banaanka inaan u baxbaxo, gabdhaha israacno markaan shaqada ka soo dego, yacni aanan gurigan dee maaragtay dhib bay ku noqotay.
Waa gartaa.
Adigu habarartay waxaan ku yidhi habararay magaalada markaa waxaa degan gabadh kaloo aabahay ay maaragtay family yihiin oo aniga eeday ugu beegan. Gabadhii baan ku idhi habararay xaggaasaa shaqada iiga dhow, xaggaasaan u wareegayaa. Waxay tiri waayahay. Habarara iyo eeda way isla hadleen, gabadhu xaggaasay rabtaa inay shaqada ka soo timaado, xaggaasaa iiga dhow bay tiri. Dhib ma laha bay tiri. Labada guri waa isku mid, adna eedadeeda aan ahay, adna habararteed baa tahay.
Waan gartaa. Habartaas ka wareegaysaa markaa.
Waa ka wareegayba, boorsadeedi baa la booday, gurigaas ugu wareegay markaa.
Haye. Haye. Habluhu qofka yidhaahda is astur iyo banaanka ha u bixin way necab yihiin. Haye.
Gurigan eedo waa laga wada baxa, macal eeda way shaqo tagtaa.
Waa gartay sababtaas u tagtayba.
Haa.
Haye.
Thank you kuwiine. Marka gurigan waa laga wada shaqo tagaa, macal edda shaqo tagta edo. Marka waa iskugu nimaadnaa habeenkii oo kale, habeen habeen waa soo dhaadhacaa, habeen inta badan ma soo dhaadhacno. Adigu waxaa dhacday habeenka la soo dhaadhacay laysku yimaado macal edo. Edda hadday doonto suuqay ku soo raagtaa, way iska soo shopping garaysataa. Anigu haddaan doono inaan aanu soo baranay shaqada isku soo baranay ayaa guriga isoo kaxeeya oo guriga i keena. Hablo kale sidoo kale waan badannahay.
Waa markaa waa intaad rabtay laakiin.
Waxyaalihii Haa.
Waa gartaa.
Waa intaan rabay.
Haye.
Deetana inan hablahan inan ka mida ayaan walaalkeed la sheekaystaa markaa.
Waa gartaa.
Oo walaalkeed buu gaari buu wataa, walaalkeed buu keenaa, halkaasaan kula sheekaystaa. Inankii anagu waan iska helay, gabadhana saaxiib baa.
Saaxiibadaa ma ku ogtay markaa?
Haa.
Waa gartaa.
Gabadhan saaxiibadayna waa is ognahay iyo aniga iyo maxaan ku rahdaa ninka.
Haye. Hablow, saaxiibadaa walaalkeed ma la sheekaysan lahaydeen? Saaxiibadaada rumaad. Waa hadhow se saaxiibadaa xaaladaha kugu jeexjeexda. Haye.
Adu inankii maaragtay shaqo fiican buu hayay, aad buu markaa ii jeclaaday. Markaa jacaylku isagu inanku ku badan yahay, aniga iyo inanka inanku aad ugu badan yahay.
Waa gartaa.
Adigu inanka markaa waxaa dhacday inuu igu yidhi Dee ka waran haddaynu soo gebagabayno hawshan aynu isguursano?
Waan gartay, maasha Allah.
Waayahay baan idhi, anigu qudhaydu kamaba waalin, aadna uma jecli, laakiin guurkii waa ogolaaday. Waxaa dhacday markaa eedaan u sheegnay, habarre qudheeda waa loo sheegay, hooyihii xaafadihii baa lala hadlay, waa lay meheriyey, meher baa dhag laygu siiyey.
Maasha Allah.
Inankii wuxuu igu yidhi maadaama maxaan ku dhahdaa aad shaqaysid, shaqada waa joojinaysaa, guri baan kuu goglayaa, halkaasaad degaysaa, aniga waxaad u baahan tahay oo dhan i weydii.
Waan gartay. Waa shaqada markaa uu ku saxsan yahay soo maaha? Waa ku qanacsan tahay?
Haa, waan ku qanacsanahay, wixii aan shaqada ka heli jiray anaa ku siinaya buu igu yidhi.
Maasha Allah. Nin fiican soo maaha hablow?
Adaana garanaya meeshaad ka diri jirtay.
Hablow, ninkaasi soo nin fiican maaha? Kuri gurigaaga iska fadhiiso, anaa kuu soo shaqaynaya. Maasha Allah. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa ilmihii koowaad iigu calool galay, nolol aad u qurux badan baan ku dhalay ilmihii koowaad.
Mm.
Ilmihii labaad anoo uurkiisa le. Horta waa kuusoo sheeko dhaafee, markii guriga aan soo goglanayay ayaa u ii kaxeeyey, alaabta baa u baahantay, maxaa guriga see goglanaa, sidee baalkiisanaa, inankiyo ii imanaya waa ninkaygii markaa ay garo gabadhii walaashi way ka xumaatay markaa.
Waa gartay. Haya.
Dahab buu ii soo iibiyey. Maxaa gabadha yar u waalasaa, maxaa ula waalwaalanaysaa, maxaa kugu dhacay, maxaa masayr bay bicirkaa marasaa dumaashiday.
Waa gartaa.
Aniguna waxaan sameeyey dhegba umaan dhigin, waxaan samaynayso dhan waa arkaa, ina waxaan oo dhan ka xuntahay waa arkaa. Waxaa dhacday sidiiba hadal iyo buuq bay nagu bilowday, hadalkii anagoo wadna ay waxaan soo qaadaba, muxuu kuu keenay, maxaad wadeen, halkeed wax mariseen, xaggaad ayaan guriga ku dhamaysanay, ilmihii koowaadna igu calool galay kuna dhalay.
Maasha Allah. Haya.
Ilmihii labaad waxay keentay in isku kaaya dirto markaa.
Waa gartaa.
Anigiyo walaca iyo isagiyo shaqo markaa aad u shaqeeya, shaqo maaragtay badan qabta, iyo anigiyo walaco iska xanuunsanaya. Waxay damacday inay isku kaaya dirto, waxay damacday inay gabadh kala barto, adigu problem miidhan bay nala soo gashay gabadhaas.
Waan gartaa.
Adigu markaan aniguna isqaqabsanay ee iyaduna dhankaa walaalkeed ka soo dirtay, anigana markuu ii yimaado gabadh wal uur le baan ahay, gebigeed baa normal ahayne, wax walba waxaan dhahdaa qayladaada iga daa, waxaa rabti samee, qaylada iga daa baa hadal ku soo koobaa. Aniga hadal dhan baa nacayaa.
Haya.
Isaguna wuxuu la soo taagan yahay waxan baa samaysay, xaggan baad maxay baad baxday, waad baxday, halkanaad martay, ilmahay garabaad kaxaysayba, halkanaad waxaana samaynba.
Haya.
Habeenkii dambe wuxuu igu yidhi dhegeyso, hee, ma rabti inaad i qancisid, warqadaadi wataa.
Yaa.
Ma rabtid inaad i qancisid, warqadaadi wataa.
Acuudu billaahi min waxaa warqadan degdegii. Haya.
Markaan halkii baan iska jiifay, umaan sheegin xataa inaan maaragtay xanuunsanayo. Intaasba buuq buu isagu yahay, hinaasnimo iyo waxbaba ku jirtay. Aniguna gabadh iska walaca baan hayo, iska jiifto oo aan buuqba u baahnayn. Hadduuba wixii weydiiyo samadaasaan kaga soo boodayey, waxba hay weydiin, aniga ha ila hadlin, aniga iska ka yardaa, aan iska nasto, ha ila hadlin, waxba ha i weydiin, daasaan gurayay.
Haya.
Isagina wuxuu is yidhi gabadhan waxaan laga sheegay oo dhan waa run. Markii ay ku qancin lahaydna waa tan dee dagaalka kaa hor keentay.
Haya.
Dagaalkuna ma ahayn wax aan anigu sameeyeyna ma jirin, ee uurkaasunbuu ahaa iyo kulaylkaa yara i gaadhay ee maaragtay walaca.
Haya.
Adigu uurkii markuu soo weynaaday aan xanuustay, bilaa dhiig baa noqday, lama hadlin, gurigii baan iska joogay, biilkii wuu isiinayay, kiradii sidii buu ku bixinayay. Adigu markii dambe wuu arkay inaan xanuunsanayo, wuu ii yimi marka.
Haya.
See lagu hayaa, ilmaha ka waran, sidee tahay? Adigu wuu dareemay inuu khaldamay.
Haya.
Anigu aad ba markaa u xanuustay. Ilmihii koowaad kumaan xanuunsan, isaga qudhis waxaa shakiga geliyay, ilmihii koowaad kuma xanuunsan, laakiin ilmihii labaad baan aad ugu xanuustay.
Waa garta.
Marka Markii dambe wuu arkay inaan xanuunsanayo, inaan guriga ka soo bixin, meelahaasu marba meeraysta, halkanaan marayey, halkanaan soconayey, halkanaan wixii dee layga sheegay unbuu raadinayay, waxna wuu waayey.
Waan gartaa.
Ana gabadhehe gabadh aalaheed ba alayahay baan iska ahay. Adigu ilmihii markaan iska umulay wuu ila joogay, gurigii buu noogu yimi, inankii yaraa kaluu hayay, ilmihii baan sidii ku haystay. Waan umulay, adigu sidii ninkayga oo kale ayuu gurigii markaan umulayay dhakhtarka iyo waxaasoo dhan iila joogay oo ii caawinayay.
Waana ku furay laakiin.
Haa, way furay.
Mhm.
Markaan ilmihii soo qaatay, aan dhakhtarkii ka nimi, aan gurigii imaanay, ilaa cuntada isagaa noo karinaya, nama caawiso. Wuu arkay markaa inay gabadhana maaragtay ay diradiraalo tahay.
Mhm.
Wuxuu igu yiri: "Aniga waan kaa khaldamay, waxaana fiicnayn baa kugu sameeyey, adoo walaca oo xaaladaadu xaalad kale tahay oo maad aragtay ayaan kugu qaylin jiray. Waxaan ogaaday in wax kastoo aan kugu qaylin jiray aniga khaladkeeda anigaa leh. Waxaan ogaaday inaadan wax dembiya lahayn. Hadday macquul tahay cafi, oo weliba aan reerkeena sidaa u wadano iskuna soo noqono."
Waan gartay. Hablo ninkaa ma ku soo laaban laydeen? Degdega kuu furay markii hore. Ma ku laaban laydeen? Ninkaa degdega idin furay. Haye.
Waxaan ku idhi horta sababtaad igu furtay ma ii sheegi kartaa? Maxaa igu furtay?
Mm.
Adigu wuu ooyey, wuxuu yidhi maadaama ay xaaladdu halkaa kaa marso oo adoo xanuunsanaya aan ku furay oo inaan waxaan kugu furayna aadan waxba ka ogeyn, dareensanahay inaadan waxba ka ogeyn, iga raali noqo.
Haye.
Gabadhaasaana isku keendirasa, gabadhaa walaashay baana soo maqlay, waana ku khaldanahay runtiibu markaa i sheeg.
Waa gartay. Waa ku noqon lahaa waa oohinta, kuma noqdeen waa qosolka. Inta ku noqota hadhow xaaladaha jeexjeexaya kulli. Kuma noqdeen waa qosolka. Haye.
Waayahay Cabdiqaadirow, waa soo waayahay baan ku idhi, anigu maadaama maaragtay aanan ninkaygana ka maarmin, carruur umul la ahay, qaladkiisiina uu qirtayba, waayahay baan ku idhi.
Mhm. Mhm.
Dib baa markaa la ii meheriyey, oo gabadha iyada uur la haddii la furo ay haddana dhasho waxay ka dhigantay inay cadad baxday.
Haye.
Adugu meher baan ku idhi, waa isku qaqabsanay, adugu meher baa dib u dhacay, caadi baa lii meheriyey. Waxaa dhacday markaa sidii baan reerkayga ku haystay, laba carruur oo kalaan dhalay, afar carruur anoo haysta ayaa ninkaygii tarxiil ku dhacay.
Waa la tarxiila.
Haa.
Midku laakiin farxad ku jira.
Haa.
Waa gartaa.
Markii la soo tarxiilay waxaa dhacday anna waa ka soo daba tegey, haddaan ka soo daba tegey noloshu way adkaatay, wuu i furay markaa haddana sabab la'aan.
Kow. Mm. Marka saa uga soo daba tagtaa timid ba gurigii wax gudhoonka fura.
Haa, kumaba soo degin gurigoodii iyo waxba toona, hooyaday gurigeedaan ku soo degay, wadankii waa ku soo noqday, aduu ninkii uu iska kay furay. Anna afar.
Markaa aduu qiyaastii markaa markuu ku guursaday shaxshaxdii iyo wixii waad joojisay oo diracii xumaaye carruurtaad ku siinaysay caanaha la daba socotaayo xaaladaha ku jeexjeexa iyada u ekaataa laga yaabaa, sax?
May, xaggaas isaga iisoo shaqayn jiray, reer aad u ladan baanu ahayn, maasha Allah, shaqo fiican buu ka shaqayn jiray, mushaar fiican buu qaadan jiray, yacni si qurux badan baa wada nooleen.
Waa gartaa.
Markii dambe isagu xaaladuhu jeexjeexeen ee la soo maaragta tarxiilay ee waxyaalihii ka soo kala maaragtay xunxumaadeen, adigu wuxuu go'aansaday inuu furo. Anna waxaan si ninka markii horena sabab la'aan kugu furay.
Haye, amalista, thank you walaal.
Mar labaadkiina
Haye.
mar labaadkiina sabab la'aan kugu furay. Haba odhan maxaabad ii furtay. Hooya waxay tiri waxaad samaysaa, hooyo mar haddaad timi caruurtan anaa ku haynaya. Dahab baan haystay uu ii iibiyey isagoo fara badan iyo kow aan anigu iibsadayba. Dahabkaygii bay hooyo wax iigu dartay meherad macmacaanla ah ayaan furtay markaa.
Mm. Haye. Mhm. Waa gartaa.
Anoo meheradii macmacaanlihii haysta oo ay ii kala kacday, caruurtaydii halkaa uga soo saarta, hooyadayna afartii carruurta ii hayso,
Mm. Mm.
ayaa waxaan isbaranay nin askariya oo meherada ku xidhnaa oo wax ka iibsan jiray.
Police buu shaqayn jiray mise military buu ahaa markaa?
Booliis.
Nin boolisaas barateen.
Haa, dee raa sax runtii xagga kale maa.
Waan faham dee, waan fahamsanay, ku socodde nin boolis oo caadi is barateen.
Haa.
Haya.
Askari. Deetana inankaasi markaa markuu ii dirayo lacagta iigu dirayo moobilka nambarkayga, dee qasab saasuu ku helay. Wuu isoo wacaa, meeshuu ii fadhiistaa markaan soo tukanayo, markaan tegayo isagaaba markii dambe dadka lacagta iga guro isagaa ii haya, isaga sharaabka iisoo shuba haddaan maaragtay suuluu baahdoo kale.
Hmm.
Markaa nin i caawiyo oo markaa i rabo oo i shukaansanaya weeye.
Waa gartaa.
Aduu ninkii siduu ii soo dhaweynayay ee meherada iila hayay waan ka helay waana jeclaaday.
Adaa ka helayba?
Haa.
Waan gartaa.
Weliba waan jeclaaday, aad baan u jeclaaday.
Maasha Allah.
Haddaa aan ninkiis jeclaanay wuxuu igu yidhaahday markaanu muddo wada sheekaysananay 6 bilood 7 bilood ku dhadhow, wuxuu igu yidhi waxbaan inoo ururinayaa, waynu isguursanaynaa, laakiin intaa ka sii horeysa markaa niman badan baa meesha yimaada, gabadh yaroo aad u qurux badanna waanahay, afarta caruura marka loo eego lama moodo in anigu dhalay caruurteyda.
Hmm. Intaa ka sii horeysa maxaa samaynaysaa marka?
Intaa ka soo horeysa wuxuu igu yidhi aniga intaan soo shaqaysanayo oo maaragtay dhul iyo waxbaan soo iibsanaya, waan soo shaqaysanayaa, yacni lacag baan urursanayaa, waxaan rabaa inaan ku sii qudbasiraysto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa inaad ku sii khudbasiraysto.
Inaan ku sii qudbasiraystaan doonayaa, haa, si aadan nin kale iigala kaa hadlin oo maaragtay meherad baa joogtaa, suuq baa joogtaa, gabadh aad u qurux badan baa tahay, nimankaa soo gelgeliya waxaasoo dhan waan ka hinaasaya.
Hablo, ma runtii baa mise waa beentii ninkaas? Yaa ma ogolaan lahaydeen? Maasha Allah. Haya.
Waxaan ku idhi waa ka soo fikirayaa. Adigu hooyaan la soo tashtay, waxaan ku idhi hooyo nin noocaasa baa jira, inaan isguursanaa rabnaa. Marka hooyo qudbasirihii waxba umaa sheegin, inaan isguursanaa rabnaa. Hooyo waxay tiri: hooyo, askari maanta wuxuu kuu soo sido nin askariya oo tiisii haysato oo waddada maaragtay qori la taagan ma jirto.
Hooyo way khaldantay, xagga lacagta wax ka eegta. Haya.
Afar caruuraad haysataa, waad shaqaysataa, culays kale uma baahnin, caruurtaada anaa kuu haya, korso u shaqaysaan ku idhi. Laakiin haddaad tiri mid askariyaan guursanayaa, culays kale unbuu kuusoo siyaadinayaa.
Marka dhinaca laga eego been maaha. Afar carruurna sidatid.
Hooyaan u diray isagii, waxaan ku idhi hooyo bala soo hadalo, inaan caadi isku guursanayba diidan tahaybe, qudbasirina hadalkiisa badaa.
Haya.
Aduu hooyana wuu u tegey, waxay ku tiri gabadhani waa gabadh yar, afar caruuray maaragtay oo isku nuugo maaragtay isku dhadhow bay dhashay, caruurteeday korsanaysaa, hooyo macaano gabadhaydayda aan kuu duceey.
Waa gartay. Hooyo ma khaldantay mise waa saxsantay marka? Mise hooyo taageersan?
Maya, way saxsan tahay hooyo, maba khaldami kartee.
Haya. Haya.
Markaa waxaa dhacday xaye buu ku yidhi iskaga yimi, wuxuu yidhi wakaas aniga saan layga kaa hor dafin, waa soo qudbasiraysanna, wuuna igu qanciyey waana ka ogolaaday.
Waa garta.
Haddii igu qanciyey aan ka ogolaaday, aan halkii aan maaragtay uu leeyahay dhowr bilood gudahood baan lacag yar wax ku urursanayaa, waxyaalaha iga maqmaqan baan isku soo hagaajisanayaa, deetana aabaan u diranaa, deetana hawshiina saasaan ku dhamaysananaa. Cabdiqaadirow, ninkii waan iska celcelin waayey, uur baana yeeshay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Khudba sari baad uur ku yeelataa.
Haa.
Haya.
Uurkii markaan yeeshay waxaan ku idhi waxaad haysid ee maaragtay aabba aynu u geyno, aabbana u tag. Marka aniga aabbaha iyo hooyaday isma qaban, way kala tageen. Marka waxaan ku idhi aabe u tag, waxaad haysid u gee, xoolana kaama raba aabbahay.
Acuudu billaahi min muxuu ka rabi oo dhamaatay. Haya.
Wuxuu yidhi waayahay. Adigu siduu ii mermerinayay maalintii dambe waxaan ku yidhi ma og tahay inaan xanuunsanayaan uur leeyahay?
Haya.
Wuxuu yidhi uur maxaya?
Haya.
Oo masaasa markiiba loo uureystaa?
Haya.
Oo haddee maxaa sugaysay baan ku yidhi, maxaan qabanaynay?
Hmm.
Markaasuu yidhi anu uurkan waaba ka shakiyeyba.
Maba lihiba.
Adkaata. Haya.
Ma saas ahaa?
Uurkii u dafirayba.
Wuuba dafirayba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Waan cararay. $100 oo meherada aan ka ururiyey aan meel u dhigay oo marba meheradu markay isyar dhinta aan ku soo buuxiyey aan la cararay. Meheradii baan xidhay, hooyaday ma oga. Magaalo kale oo naga fog oo xuduudka Kenya ku taala ayaan tegey, orodkii iyo naxdintii.
Waa gartay.
Gabadh baa markaa isku sii baranay gaadhigii.
Haya.
Waan ooyayaayo, marada madaxa iigu duuduuban waxay igu tiri, walaal ma geeri baa kugu dhacday, maxaa kugu dhacay?
Wallahi waa xanuun, wallahi billaah.
Markaasaan ku yiri, walaalo hee, arrintaas ay ku dhacday. Iminkana waxay tiri bac kiniinaana waan wataa, ma ogtahay?
Haya, hablow, laakiin soo iyadu ma khaldana? Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyadu soo ma khaldana? Ilaahay meel fog buu geeyey alaabtaas. Ilaahay waa idin fogeeyey, wuu qariyey inaad qarsataan Weye.
Wuu noo asturay. Wuu noo asturay welibana.
Ilaahay waa astura, meel fog buu geeyey.
Haa.
Haya.
Kiniinaan farmasi ka sii iibsaday aan is leeyahay gebigiisaba ilmaha ku soo dil ayaan wataa. Kiniinada way ag yaalaan. Kiniinada, Cabdiqaadir, oo marba shan baan u liqayaa, mana garanay sidaan u liqayo, adigu waa is dhaafinayaa uun.
Haya.
Gabadhii waxay igu tiri, walaal kiniinadan maxay yihiin? Una arrintaas ay haysato baan idhi, meel aan ku socdana ma garanayo, meel aan maaragtay.
Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahowna astur. Shaashadana waa ilowdeen caawa. Shaashadda hal mar garaaca, 10 daqiiqo shaashadda ku nasta.
May maqashaa, Cabdiqaadir?
Tiim aad kaatay hee, ku soco.
Meel aan ku socdana ma aqaani, cid iga horeysana ma jirto. Hooyadayna waan ka xishoonayaa inaan anoo afar caruura soo dhalay ninkay shalay ii diidanayd aan idhaahdo waan ismehersanay, uurna waan leeyahay.
Haya.
Marka ilmahan horta bataatan maba rabiba. Gabadhii way i qaqabatay, ilmadiiba iga biisay, way i aamusiisay.
Ilmihii ilmihii iska soo ridaysaa markaa?
Haa, bacda waabaaban wataaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmahaas in la soo dilo ma dembi ba kalaa talow? Waa dembi labaad de qasab.
Waayo.
Haya. Ataba diinta qof ilaahan la dilaya.
Een, marka gabadhii baa gurigeedii i geysay, gabadhii baa ooyday, way ooyday, waxay ku tiri, walaale, 17 sano ayaan aniga ninkaygu isqabnaa, ilmana iskumaanaan dhalin.
Haya.
Haddaad dilasid bay tiri, intaad dhalasid aniga qaadanaya xilkaaga oo dhan, dar Ilaahay baan kuugu haynayaa inta ay wax walba kuu hagaagayaan, ilmaha anaa kaa dhalinaya, waxaad u baahantahay anaa ku siinaya, walacaaga haddaad xanuunsato anaa dhakhtar ku geynaya, ilmaha dilin walaalo. 17 sano ayaan habeen iyo maalin Ilaahay ka baryaa inaan mar un uur yeesho aan uba dhalo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 17 sano ilma raadinaysa, aduna keed dhashay baad dilaysaa runteeda.
Haa.
Haya.
Haddii aduu gabadhii gurigeeda markiisaa ii geysay, ilmihii wuu soo dilmay, dhiigga adduunkaaba isfuray. Dhakhtar bay ila carartay, ilmaha joojiya, ma joojin kartaan, ma wadi kartaan, ma istaagayaa, ma ilmuhu de waa ilmo yar, ma istaagayaa. Adigu habeenkii oo dhan aqalkeedii baan hoosta ka soo xidhay saynan cidna iigu yeedhin. Adigu ilmihii akhiiran wuu iga soo dhammaaday, wuu iga soo wada dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya. Ilmaha yar muxuu galabsada u dhalan lahaa adduunku joogi lahaa.
Markuu
Haya.
Markuu sidaa iga soo dhammaaday ayaan hooyaday wacay, hooyo ma fiicantay, sidee tahay hooyo? Hee, waan khaldamay, tahriib baan is idhi. Garo hooyadii umaan sheegin waxba, xaaladan igu dhacday waxaan oo dhan waxba kama oga.
Haya.
Hooyo tahriib baan is idhi, gabdhaa iga caqli badiyey, waan soo noqonayaa, halkaasaan joogaa, hooyo lacag ii soo dir, waan idiin soo imanayaa tooba.
Haya.
Hooyo waayahay bay tiri iyo $100 bay ii soo dirtay, caruurtaydii iyo meheradaydii baan ku soo noqday. Markaan joogay muddo 15 cisho ah ninkii baan wacay.
Ninkii?
Ninkaan jeclaa.
Yaa.
Ninkan jeclaa baan wacay.
Hay, ninkeedii ma kii ilmaha kugu dafiray?
Haa.
Oo maxaad weydiinaysaa? Kadib waa wacday. Haya.
Waan jeclahay oo kama maarmo, wax kastoo igu sameeyey iyo waxaas iima muuqdaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Hadda waa ninkii ilmaha kugu dafiray waaso?
Haa.
Ma jecesha markaa weli?
Haa.
Acuudu billah. Ninkaas ilaah mid ku dhaari ma ku laaban laydeen?
Sida isaga dartii baaba la sameeyey.
Hablow, ninkaa ma ku laaban laydeen? Haye.
Ninkii baan wacay, waxaan ku idhi ilmaha waa diiday, anna adduunkan kuugu jeclahay, ilmuhu ilmahaagibuu ahaa, waana soo habeeyey, ma ii soo noqon kartaa? Iminka keligay baa ahay.
Maxaa tiri?
Ilmihii ay igu dafirtay aad dhashay, aad igu dafirtay, maadaama aad diiday, waan soo habeeyey, iminka ma ii soo noqon kartaa? Maadaamaan keliga ahay, welina aan ku jeclahay kuna rabo, kaamana maarmi.
Waa garta.
Een,
Subxaan Allah.
Wuxuu igu yidhi xagaad joogtaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi meheradii igu kaalay. Wuu soo orday, wuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi ma soo habaysay? Haa. Okay, diyaar baan ku ahay.
Diyaar baan ku ahay.
Haa.
Haye.
Laakiin aabahay baa u tegaysaa baan ku idhi. Waa ismehersanay. Meherka aabana inaan ogeysiino, u tagno. Wixii aad hayso, xataa haddaadan waxba badan hayn, waan ku daraya aniguna. Aabbaan u tagno. Waayahay buu yidhi, aabahay buu u tegey. Aabahay wuu ii soo siiyey. Wuu soo noqday, meherkayga waa dhacay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ninkaasi nin wanaagsan ma noqonayaa? Ninkaasi nin wanaagsan ma noqonayaa bay idinla tahay? Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Magaalada joogtay ma keligii wax nina joogay?
Maya, isaga unbaa ii muuqdaani.
Haye.
Markaa waxaa dhacday halkii anagoo meelaha bil haddana isqabna, haddana uur kale aan la soo dhaco.
Mm. Uurka adigoo bilis qaba uureysata haddana?
Uurkii markaan la soo Haa.
Hodhodhoobad hayd. Haye.
Uur kale aan la soo boodo aniga oo uurkii leh. Waxaa dhacday markaa in ay gabadhi ii timi maalin.
Waa garta.
Naayaa, ma hebel baa ku qabaa? Haa, hebel waa ninkaygii. Hebel hadda naag buu leeyahay, ma ogtahay? Iyo weliba intaas oo caruura.
Haye.
Walaa baan ahay, madaxaasa i xanuunayo oo Ilaah baa xaalkayga oga. Markaasaan ku idhi naa waa been, aniga wuxuu igu yidhi naag ma lihi.
Oo ninku naag buu leeyahay?
Haa.
Haye. Maasha Allah.
Waan soo booday, waxaan ku idhi ma naag buu leeyahay? Haa. Maxaa ku cadaynaysaa? Gurigiisana mari ku geeya bay tiri, iyo carruurtiisa reerkiisa kuu geeyey.
Haye.
Ina mari baan ku idhi.
Haye.
Saan u sii ordayay Cabdiqaadir gurigiisii baan gala, waan gargaraacna.
Haye.
Naagtiisi baa naga furtay.
Waa gartaa.
Gabadhan iyo naagtiisu way isgaranayaan. Anigu labadii gabdhood ee isgaranayay waan dhaafa.
Intee aaday markaa?
Raarta guriga waaban u dhaafay, reerka gurigooda anaa u dhaafay. Caruurtii halkan joogta, dadkii halkan jooga.
Marka Markaad meelaha dibadaha joogtay madaxa meel lama ku dhufatay?
May.
Wax kiniina ma qaadan jirtay?
May.
Waa gartaa.
Waan dhaafayoo qol baan galay, waa qol caruureed, qol kalaan galay carruur yaroo kale, qol baan galay waa hurdo, hurdadii baan galay, isagii baan ka baarbaaray, ma joogo. Kabarkii baan furay, saa walaahi waa dharkiisii aan ku aqaanay oo dhan baa meesha saarsaaran.
Haye. Kabadhkaad furaysaaba?
Haa, kabarkii reerkan furayoo.
Oo gabadhii guriga lahayd aawe?
Waa Gabadhii waan soo dhaafa, inay daba socoto iyo inay gabadhii la taagantahay, gabadhii bay la sheekaysanaysaa. Anigu intaas mar boqol baan gelaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Isagii ka baadhaya.
Haya.
Gabadhii waxaan ku iri, hebel miyaa ku qaba? Haa bay tiri. Haa waayahay, waa iskaga soo baxay. Gabadhii saa iyaga soo yaaban ayaan ka soo dhaqaajiyay haddana. Isagii waan wacay, igu kaale baan ku meherada, waxaan ku iri, haddaad bareer iyo xaas lahayd, maxaa maaragtay iiga qarisay, maxaa iigu sheegi weyday? Igu reerkayga xaaskayga adigu xaggaad ku aragtay? War aniga ka imiye gurigaaga galay, carruurtaada nooca ahayd, gabadha xaaskaaga saasay, gurigaagii baan tegay, wakaasoo waa ka gebigaygaba intuu saa i qabtay halkaasaa igu tuuray.
Yaa.
Gebigaygaba intuu saa i qabtay waa halkaasaa igu tuuray.
U ku dilay.
Wuu i dilayba.
Maca sonkor ma ku tahay mise waad ka naxdeen? Inta naxday maca sonkor ma ku tahay gabadhaas? Ilaah baan ku dhaariyey. Muxuu kugu dhufanayaa markaa?
Sidii ay nin ay isdilayaan oo kale ayuu igu joogjoogsaday, igu tuntunta. Wuu i garaacay. Na maxaa gurigayga kuu geeyey? Na maxaa naagtayda kuu geeyey? Na maxaa carruurtayda kuu geeyey? Na maxaa xaaskayga kuu geeyey? Gaw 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 gawdu iga saar.
Haya.
Markaasuu weliba i furay.
Adiga waa lagu dilaa, waa lagu furaa un. Adiga waa markii misaal lagu furo kii laba hore saddex af markii afraad waa lagu furaya, waa lagu dilaa bes.
Markuu i furay ee i dilay.
Meel adu fool xuntay ma jirtaa walaal oo raggu aanay eegi karayn?
Walaalo, anigu anaaba dadka iskula qurux badan.
Allah ku
Ismabelihi naakaa qurux badan baaba jirtaba.
Haya. Ilmaha markii dhalaysay dhakhtarku si khaldan ma kaaga dhuftay oo maskaxda xoogaa ciladi ma jirta?
Ilmaha markaad dhalaso in lagugu dhufto iyo in lagugu dhirbaaxayo waxaa ma garan kartid. Ilaah baa xaalkaaga og.
Haya.
Sakaraad adduunyaa kuu dhan. Marka waxaa dhacday uurkii baan leeyahay, wuu i furay. Halkanan haw ka soo idhiyo tahriib baan sii daayay.
Waa tahriibtay.
Haa.
Waa gartay.
Anigoo walacoo walacana waan ku xanuustaayoo tacbaana oo rafaada ayaan Liibiya mara.
Haya.
Wiilal baa saa iskaga keen nasnasiya.
Haya.
Haddii la idhigo iqaada ma idhaahdo oo dadka kama daba qayliyo.
Haya.
Dadku iyaga unbaa ii naxa oo saa ii qaada la iska keen nasnasiyaa. Sidii baan Talyaaniga ku gala. Wiil baa mar walba odhan jiray gabadha qaada.
Oo Carruurtaadiina?
Hooyada waan ka dhaqaajiyay carruurtayda.
Shan carruura ka tagtaa.
Maalinkuu ninkaasi i furay ee i dilay, bixitaankan gurigayga xataa ma ku laaban. Sidaadii aan u dhaqaaqay gaari un baan koray.
Subxaan Allah. Hadha waa la leeyahay carruur baa xumaatay.
Ma soo jeesanba.
Carruurtaa laga tegey. Shan carruura ka tagtay, shan hadda waa shan.
Afar afartaydii aan Sacuudiga kala imi.
Dee kii dambe sidii wax maad u dhalin. Kaasoo tuura.
Dee soonigan uur kale ee i dilayba anoo uurkii leh.
Weli waa sidataa.
Haa, uur yar baan leeyahay, 3 bilood, 2 bilood.
Haya.
Uurkii qurbaha anoo uurkii leh baan qurbaha soo galay.
Haya.
Jarmalkan toos u imaaday.
Haya.
Wiil baan dhalay markaa.
Maasha Allah. Haya.
Wiilkii markaan dhalay uu ayaam ii weynaaday ee maaragtay aan xaaladii ku jiro, telefoonadii meel kastana wuu iga baloogay, meel kasta baloog buu iga saaray. Meel aan kala xiriiraya male.
Oo walaal oo maxaa kaa galay, oo maxaa kaa galay adigu oo isagaa raadinaysaaba?
Wallaahi waan raadiyaa, ilaa haddeeraan raadiyaa.
Ma Jarmalka marka timi isagaa raadinaysaa?
Haa. Marka inan inamadii ka mid ahaa oo markasta odhanayay, walaa gabadha ha ka teginina, gabadha way xanuunsanaysaa, gabadha qaada, gabadha qabta, gabadha unbaa igu yidhi, na walaal waan kaa helay. Intaasoo dhanna dee anigii kugu soo rafaadiyey.
Haya.
Dadkii inala socday oo dhan way isgurgursadeen, inaguna ma isku yaacnaa?
Haya.
Haa baan idhi.
Maxaa tidhi walaalo?
Dadkii inala soo tahriibay dhammaantood way isku wada yaaceen, inaguna ma isku yaacnaa, ma isgursanaa?
Wiil kula soo taariibaa ku wuri.
Haa, inankii i waday mar walba odhan jiray gabadha ha qaada, ha ka teginina, ila qabta.
Aduna albaabkii dibadda waad furtaa. Haya.
Ma'daba ma aqaan, ma'daba ka daa.
Waa ogolaaday, inankii waan guursaday.
Waa gartay. Haye.
Inankii xaaladuhu Cabdiqaadir igu jexjeexi doonaa, wax ma akhriyo, wax ma qoro, iskuul ma galo.
Haye. Mhm.
Lacagta halkiisa koontay ku soo dhacdaa. Bil waxba inooma soo dhicin, bishan intaas inoo soo dhacday. Wax ilmuhu qaato ma aqaani, isna uur baan u yeeshay, wiil baan u dhalay. Wax caruurtu qaadato ma aqaani. Lacagaan
Laba carruuraad markaa Jarmalka ku haysataa?
Haa, ninkan dambe wiilkii hore aan la soo tahriibay aan ninkaa u dhalay askariga iyo ninka dambe ee maaragtay aan isla soo tahriibnay ee dadkii tahriibta aan ku wada jirnay ee isguursanay markaan Jarmalka soo galay bay isguursanay.
Mm.
Marka wax caruurtaasi qaadato ma aqaani, waxaan qaato laysiiye ma aqaani. Waa la iskuu keen soo diraa buu yidhaahdayo, intaa yarba laynoo soo diray wakaas. Halkanuu ka wareegayo wuxuu yidhahdaa maanta maba soo dhicinba, maanta beerka loo jiifayaa, maanta sidan baa la sameynaya. Yacni adigu markii dambe waxaa ogaaday ina calaa qof ay lacag u soo dhacdo qof walba.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaan ku uri waryaahe maxaa horta ilmihii dambe aan isaga u dhalayay, hadda ilmihii horeeba la qaatay sidaa ii garab socsocday oo i caawin jiray. Ilmihii dambe aan isaga u dhalayay markii interviewga anigoo xaamilaba interviewgana loo soo dira.
Waa gartay.
Interviewgii buu maaragtay aan arkanay xaaladaydu bilaa dhiig baan ahay. Lacag bana lama siiyo buu yidhahdaa, intaa yar ba layna siiyey. Afku gaajuba ii dheeraaday. Waxaan is talo goormay wax idin siinaya marka guri layna geeyo oo interviewga laynaga qaado oo sharci layna siiyo caydha laynoo bilaabaya buu markaa igu yidhi.
Waa gartaa.
Waayahay. Waxba inama siin miyaa bishanna? Oo ma intaa yar bay keeneen? Haa, inta yar maxayba qabanaysaa? Ilmaha yar baan gaajada kaga ilaaliyaa, anigii dhiig la'aan baan soo istaagayba.
Haye.
Interviewgii waa la ii soo dhejiyey, aniga isagana loo soo dhejiyey. Interviewgii baan tagnay. Qoladii interviewga iga eegaysay iga qaadaysay saasay ii eegeen, waxay yidhahdeen gabadhan xaaladeeda way xuntaa, interviewba ma geli karto.
Haye.
Halkana ma sii fadhiyi karto, waana xaamilo. Markaa interviewga waryaahe ballan kalaan idin siinanaa, gabadhanna xilligaasay dhalasaa. Dhakhtarkaygaba markiiba la xidhiidheen xilligaan dhalayay waxaygii oo dhan bay soo ogaadeen. Waxay dhaheen xilligaasay dhalasaa, wax yar baa bideen, ballan kalaan idin siinanaa, iska taga.
Haye.
War aniga dhalasheeda waxba igama gelin buu yidhi, bal interviewgayga maanta ima dhaafo, iga qaada.
Haye.
Haye maxaa samaynaysayo? Ka qaada buu yidhi, hadduu isagu rabo ka qaada, aniguna markaan dhalo anaa is de imanayo, ballan baad iisoo qabanaysaa.
Haye.
Anigu iskaga soo tegay, xataa ima soo raacin, xataa ima odhan dee tagsigaas sii qaado, maadaama maaragtay ina yarna aan wato, xaamilana aan ahay, qof aad u xanuunsanna aan ahay.
Haye.
Markaa waxaa dhacday in anoo jidka sii socdaan xanuustay, aan jidkii ku dhacay, aniga ilmihii dhakhtarkiina la geeyey ee la yidhi horta bal gabadhan xaaladeedu way xun tahay, dhiigaa loo shubo.
Haye.
Iyo iyada aan hadeer waqti yar baa ka dhalan dhaliinkeedii ka dhiman. Adigu waxaa la yidhi haba la qalo, maba sii wadi karta ilmahan.
Haye. Hadda hablo midaan idin weydiinaya inantaas sheekadeeda hadda iyadaa khaladka le mise raggaa khaladka le? Waan idin weydiiyey. Intaas ninay guursatay miyadaa khaladka le mise raggaa le tala? Haye.
Markaa ana dhakhtarkii baa la dhigay, isna interviewgiis wuu iskaga jiraa. Interviewgiisiina wuxuu ku soo daray, waxaa la weydiiyey halkaa isku guursateen, wadankii buu yidhi markaa.
Haye.
Iskumana aanan ogeyn, sababta oo ah aniga wadankii isaga iskumaanan soo guursan, waa ilmo yar baaban haystay, uur baaban lahaa.
Mhm.
Adigu waxaasoo dhammaan ogeyn. Adigu ilmihiibaa maaragtay waa lay qalay, ilmihiibaa maaragtay layga soo saaray, anigana dhiig ayaaba laygu shubay. Isagii baa loo yeeray, ilmahan ma waxaa loo dhiibaa qolada maaragtay ciyaalka oo ka caawinaya intay dhakhtarka ku jirto, mise adaa qaadaya oo ilmaha gurigii baad geynaysaa?
Haye.
Weliba anaa lay weydiiyey ma isagii baan u yeernaa? Markaasaan anigu saas baan ka qabaa qolada carruurta qaadata, maxaan is saasay ku qaadanaya? Maya, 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 ninkaygi baa ii imanaya. Waan wacayo, soo car baan ku yidhi, ina kale waa laynaga qaadanayaa.
Haye.
Yaan gaaladu qaadanine kaale. Aduu inanka yaraa gurigii buu geeyey, dib iiguma soo noqon.
Wuu kaa cararay haddana.
Wuu tegay dhakhtarkii, 7 cashaan ku jiray oo laba jeer baa dhiig laygu shubay.
Kumana u iman.
Iima iman.
2 wiig yaa cuntada waxaad cunaysay roodhida yare ismariska ee dhakhtarka.
Wiig. Haa, waxa yara dhakhtarka iyo wax maaragtay aan qof Soomaaliya hadduu dhakhtarka yimaado kale dad gabdho dee qaar foolanaya, qaar dadka u imanaya, haddaan arkoon ku dhahdo walaal iigu soo iibiya cunto waxaan cuno.
Haya.
Laba jeerna dhiig baa laygu shubay. Marka waxaa dhacday aduu dhakhtarkii waa laysoo fasaxay, ilmihii baan soo qaatay, taxi baan soo qaatay, gurigii baan imi.
Haya.
Tagsiga nin Turkiya buu ahaaye. Markaan guriga imi anigu lacag ma haysan, boorsadeeda shilin lacag kuma jirto.
Haya.
Waxaan ku yidhi soo sii ninka lacagta tagsiga. Wuxuu yidhi lacagta hagaan ka keenaa markaa, ma lacag baa soo dhacday? War walaalow ilan waxa soo dhacaadaa hayee, anigu dee umul baan ahay, laba jeerna dhiig lagu shubay, xanuunsanasa, la qalay, lacagna ma haysto. Wuxuu yidhi naa dee adaa soo raacay, orado ninka lacagtiisa sii.
Adaa soo raaca sii waana ninkaagii.
Haa.
Haya.
Ninkii baan ku noqday anigoo ooyayaan ku noqday, waxaan ku lacag ma haysto. Dhib ma laha, iska daa buu yidhi, orod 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 iska daa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waxaa dhacday markaa ilmihii baan sidii ku haystay.
Ma la sii joogtay ninkii?
Haa, dee gurigii baaban tegey.
Haya.
Labadii carruuran sidii ku haystay. Ilmihiiba marna kana marba wax meel geeya. Kan carruurtu markay yaryar yihiin wax ka maaragtay ballan badan, tallaal badan. Marba mid baan la cararay, marba midba ballanta geeya, ima raaco, wax ima qabto. Maaragtay anigu waraaqaha anoo la ordayo baan meesha tagaayo, waraaqo kale unbay isoo dhiibaano, war uma hayo, waxa liya waxaan war u hayaa ma jirto. Sida ay tahay waxaa igu dhacay markaa cuncun baa igu dhacay. Oo marka dhiigga laygu shubay jirkaygii oo dhan intii xasaasiyad isku bedelay ayaan saa isku xoqoyo, xataa diracan xiranahay marmar baan wada dhiig iskaga saaraa jirka saa isku xoqayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haya.
Dhakhtarka markaan tegey aan is leeyahay malaha de adigu waa dhiiggii baan is leeyahay lagugu shubay, waan saa aaminsanahay. Dhakhtarkaan tegey waxaan xaaladaas ay haysata. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi markii aad soo tahriibaysay allergy kugu dhacay baa laga yaabaa, ilmahaagii iyo ninkaagii caruurtaadana soo kaxee, ninkaagana soo kaxee, waa laydinka wada baariya, xanuunkan waa wada qabtaan.
Haya.
Waan u tegey. Markaan u tegey waan ku idhi dhakhtarkii wuxuu yidhi ninkaaga soo kaxee, aniga waa cuncun bay haya. Waxaan moodayay in dhiigga la igu shubay, wayna dareensanahay intii dhiigga la igu shubay habeenkii dhiigga igu soconayay, weliba dhiiggii dambe ayaa cuncunka dareemay markaa. Waa kaygu yidhi naayaa ma xanuun baad ii qarinaysa, waa ka Cabdiqaadir oo sidaa iigu joogjoogsaday.
Wuu ku dilayaaba.
Ee caloosha wuu dilayba. Wuxuu yidhi xanuun baabad ii qarinaysay, waabad i dishay miyaa? Nama xanuun baad ii qarisay, nama eris baa ku haya. Alla waan ba'ay. Maanta haddii lagu yidhi carruurtana soo kaxay, ninkana soo kaxay, eris baabad qabtaaba. Anigii baabad ii mishintay, anigii baabad xanuun qaadsiisay. Saasuu ii garaacay. Anoo xaaladaydu ilaahay og tahay calooshii i furatay mar labaad.
Haya. Yaa.
Calooshiiba haddana i furatay. Waa soo Haa.
Macalooshii buu qalay. Wallaahi buu kaaga dhuftay mise ku istaagay?
Wuu i dilay adigu siibuu ii raquusay, dhulku igu dhuftayoo wuu igu soo foorsaday, waa i feerayo. Yacni dee calool qof umulo aan soo kabano la qalayo bilaa dhiiga oo dhiig lagu shubayo habeen iyo maalin saa isku xoqoso, maaragtay lajii ku kacsan yahayo iska dhibaataysan baana cunto fiican helino, markay uurka yeelatay cunto fiican helin, waa kan maalin kasta ileh lacag laynooma soo dirino, intaa yar bayna siiyeenoo marka carruur sharci aynu qaadano Ayaa maaragtay dee ayaad maaragtay nolosheenu isbedelaysaa oo ilaa iyo maalinka uurkaa qaaday ilaa iminkadaas aan umushahay gaajaabay haysaba.
Haya. Haya. Laba gaajoonaysaa adoo Jarmal jooga. Walaal, soo kuwii islaamaha Jarmal islaamaha Jarmal jooga, soo kuwii ragga xaaladaha ku jeexjeexi jiray.
Xanuunkii qayladii aan qayliyey.
Bal ku soco. Inaad aarsanaysa u badan tahay. Kolley Islaam baad helaysaa waalan oo madaxa ku socoto oo rag badan soo cadaabta ku tababaraysan malinaya. Ku soco.
Qayladii aan qayliyey iyo calooshii i furatay iyo dhiiggii iyo wixii iyo oohintii baan banaanka u soo booday.
Mm. Haya.
Banaanka markaan u soo boodayna dadkii meesha joogay baa igu soo yaacay. Alla booliisii wacaay baan markaa idhi.
Haya.
Booliiskii baa la wacay. Isagiina waa la qabtay. Anaga dhakhtarkii ambulance baa laygu dhakhtarkii baa layla carar.
Haya.
Labadii carruurna waa la kaxeeyey, waa la baarayaa oo xanuunkan aniga ay hayaa markaa dadkan la rabaa in laga baaro.
Mhm.
Aduu turjumaanaya waxbaana laku yeedhay, saas iyo saasuu ii dilay, saasuu igu sameeyey, waxaasaad qabtaa buu igu yidhi, xanuun baad raadinaysaa buu yidhi, wax kasta midh ma qarin.
Ma sheegtay ninkii? Haya. Gabadhaas ma fariid bay noqotay mise weli waa doqontii? Way sheegtay ugu dambeyntii. Yaa anigu way qarinaysaa waan islahaay. Ku soco.
Maya xanuunkii iyo markaan arkayna calooshii iyo wax khaldan yihiin oo show caloosha ay furatay oo baa naxdintii wixii baan soo booday oo banaanka qayladaydii iyo dhiiggii lugaha iga dareeraya iyo wixii baa maaragtay iyo anigu naxdintaa naxay.
Mhm.
Markaa isagiina waa la xiday. Adigu markii dambe waa la iska soo daayey. Intuu igu soo noqday baa lagu yidhi gabadhaas soomaad arag? Haa. Waa laiga kaxeeyey horta gurigii, meel kale la geeyey. Aniga labadeeda carruur guri baana la geeyey. Lacagtayadii waxayagii oo dhan baana la siiyey. Waa naxay horta markii waxaanoo lacag la siiyey. Aniga gaar baa inta la siiyey, carruurta toodii gaar baa loo siiyey.
Mhm.
Maaragtay mid faamiliga lagu kabo gaarna loo siiyey. Horta waxaa ogaaday inuu khiyaami jiray.
Waa gartaa.
Noloshiid markii iisoo hagaagtay, dhakhtarkii iskaga soo baxay, carruurtii la baalkiigeeyey, guri la igeeyey unbaa laygu yiri xaaladaadu ma fiicna iminka. Interviewga haddana dib baan kuugu yar dhiganaa. May waan fiicanahay baan idhi. Interviewga baa soo dhacay.
Mhm.
Adiguna arkee baa lagu yiri agteeda haddaad istaagtid iska jir gabadha.
Raxmadi furan baa ka dhacday.
Haa.
Mhm.
Wuu i furay markaa, agteedana ha istaagi baa lagu yiri, waana kala dhex galay, warqadeedii baa layga soo qaaday. Qoladii carruurta qaabilsanan iyo booliskii waxaa lagu yiri agteeda haddaad martid lambarkaa soo wac, hadduu noo kicay hadduu agtaada soo maro.
Haya.
Marka interviewga baa soo dhacay marka.
Waa gartaa.
Ninka maxay isku tihiin? Waa isqabnay. Xaggaad isku barateen? Liibiya. Oo miyadan wadankii isku soo guursan? Maya. Xaggaad isku guursateen? Jarmal.
Haya.
Aduu interviewgaaga noo gal haddaba. Interviewgaygi waa dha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 d
Ilmihii baad u geysay oo kaa qaatay kula cararay. Haye.
Maya, waxaan ka baqanayaa ilmahan iyo inayna soo dhex galaan qolada yugantiga oo yidhaahdaan ilmihii waad u diiday iyo waxaasaa nacaya. Waxaan is leeyahay maxaabad ugu diidayba ilmihiisi soo ma ahaa, ammaanu sii ilmihiisa wuu soo doontaa, waan u sii diyaariyaa.
Mhm,
Markuu ila soo hadlo banaankan ugu geeyaa.
mhm.
Markuu gacanta qabsado adigu siduu markuu arkay inaanan u diidiidaynin oo aan u ogolaaday, uu 3 cisho hadduu la maqnaado, afar hadduu la maqnaado, shan hadduu la maqnaado, uu soo celiyo, faruhu ka qaada.
Haye.
Inankiiba faruhu ka qaada.
Mm.
Salaamu calaykum iminka ma soo yidhaahdo. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu weli waxaanan ilaawin ninkayga askarigii.
Yaa.
Ninka askarigii inankiisa yar wuu soo wacaa, wuu la hadlaa. Haddeer wuxuu igu yidhi aniga waxaa i helay nabsigaagii, maalintan gacanta ku saaray saad u soo baxday ilaa abtina waan kaa fikiraa. Liibiya dhowr jeer baa anigu ku jiro ila soo hadlay sidaa tahay. Haddeer aniga jacaylkiisii baa igu soo maaxday. Waxaan rabaa markaa ninkaas
Maxaad rabtaa walaalo?
Waxaan rabaa horta wuxuu igu yidhaahday markaa isagu.
Markaa waa sheekaad bilowbateen, waa sheekaysataan markaa?
Haa.
Waa jacaylka soo laabtay walaalo.
Haa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Muxuu ku yidhi walaalo markaas?
Wuxuu igu yidhi aniga nabsigaaga waa igu dhacay, iga raali noqo, haddaan boqoradda adduunka kaa dhigayaa, waan ku jeclahay, si qurux badan baan kuu guursanayaa. Haddaad moodayso xataa in maaragtay aan rabo maaragtay maanta iminka isagu waa sarkaal, maanta lacag baan haystaa buu yidhi, wax kastaan haystaa buu yidhi, inaan ku soo doonto oon ku guursado oo maaragtay haddii sanad kasta markaad ii imanayso lixdii biloodba mar hataa hadaad tiraahdo waan kuu imaanayaa adiga labadaada wiil, tigirka wax walba anaa idiin soo jaraya, markastaad ii baahto waad ii imanaysaa, guriga inta aad ila joogto anaa maaragta kharashkaaga iyo gurigaaga halkaad ku noolaan lahayd iyo sidaad u noolaan lahaydba korka iga saaran tahay.
Mm.
Hal mar ii ogolow inaan ku guursado. Haddaad jeceshahay inaan meel ku wada noolaano waad i kaxaysan kartaa. Haddii kale aad is leedahay maanta Yurub buu rabaa oo kugu soo galayna, inta nolosheena ka dhiman halkaas ayaan kala joogaynaa. Markastood ii timaadana anaa kharashkaaga iyo wax kasta dhakadayga saaran yihiin oo qaba.
Waa garta.
Marka ninkii waan jeclahay, waan rabaa. Marka waxaan ka baqanaya.
Waa jecesha weli?
Haa, walaahi waan jeclahay.
Haye, waxyaabaha ku jecesha maxaa ka mid ah marka?
Anigu saddex nin baan guursaday, ninkaa ma iloobi karo, waa ta koowaad.
Lama ilaawisid ba.
Maba ilaawaba.
Hmm.
Marka ninkaasi anu markaa marmarka qaar waxaan ka shakiyaa ma inaad soo kaxaysid buu rabaa. Bal tiim adkaati baan ka mid ahay. Horta waa gabadh commenti ku dhiiglaah oo inala joogta.
Masaasi kama masaambacnimadaasi kama tikdhigle ku tahay?
Wallaahi waa commenti ku dhiigle.
Masambacnimadaas abbaay kuma tikdhigle ku tahay abbaay?
Waxay kugu tiri weliba adigana.
Hmm.
Subscribe-ki waa iga dhacay. Waan soo saarayaa. Ilaa aan soo saaro Cabdiqaadir salaan uma soo dirin bay tiri haddeer dhowr cisho. Ilaa aan soo saaro.
Abbaay iska soo saar dhacaad waaye balaaya ku aragtay.
Waa soo saaray subscribe horaa iga dhacay.
Habaa saaran dhagaa iska soo saar.
Ayaamahaasoo dhan salaamu calaykum uma soo qorin. Anigu gabadha waan aqaanaa, waa commenti ku dhiigle. Marka waxay tiri ninkaas horta waan jecelahay inaan soo kaxeeyo. Horta taas meel ba ii taalaa, haddeer way xidhxidhantahay, isagii way u socotaa.
Way u tegeysaaba?
Aa walaahi. Sanadkan dhexdiisay rabtaa inay tagto.
Ah, maasha Allah.